Kii kaadida ii soo gaday tiri, midna waa qaarisay, midna waryaa. Sheekada jilacsan annaga maxkamadda intay nagala tagto, ninkaan dembiga waa galay, banaankaa la keeno, ha la dilo ninkaan, banaankaa la keeno. Daafaha dunidoo dhan baa laydinka eegaya, Muslim iyo gaala intaba way idin eegayaan. Waryaa, mayd baa filinjeer ku jira, bir ku dhow buu ku jiraa, fanaaniin baa loo wada yeer, aroosyaa la wada tubay, maydkuna filinjeerku ku gubaa. Gabar gubatay oo uurlana filinjeerkay ku jirtaa magaalada Muqdisho. Kuwana aroos bay tumanayaan, kuwana hooyo iyo aabbay inta waayeen, intay waayeen bay meel barooranayaan, ay ooyayaan, iyo aabbahood oo 90 jir ammaantay. Markaasaan cadaalad sugaynaa miya? Kuwana xoolihii iyo canshuurtii waddanka ay lahayd baa aroos lagu tumanaya, markaasaa lagu tumanaya. War waxaana Ilaahay xaqiisa ma ahan, daacadnimadana waa laga wada fogyahay wallaahi. Intay gabar hooyo maskiin alla dulminayo oo hooyo dhibaataysan dhibka lagu sii fogaynayo oo ilmihii la dhibaataynayo. War cunug yar baa la gubay, ilmo yar yar baa la wada gubay. Ilmaha waddanka inay cadaaladda ay raadiyaan ayaga xataa xaq bay ku tahay. Dab baa ku wada yaallo ayaga dhan, guriga in loo xiro lagu wada gubaa la rabay. Ilaahay xaggiisay ka wada nool yihiin. Magdhawaa la siiyaa la maya maya, adiga kuuma taal, waa u taallaa. Yes, magdhow bay leeyihiin in la siiyo. Caalamkao dhanna waa wada og yihiin. Haye, maxaad noo qabateen marka? Maxaad qabateen? Maxaa meesha la isugu keenay? Muxuu Sid Cali sheegayey oo uu sheegaya aabaheeda iyana waa camal xun tahay. Lix ciyaala ninkay u dhashay, lix ciyaala ninkay u dhashay baa hadday dabeecad xun tahay, marxumadda caawa annaga naga hoosayso oo lagu masabidanayo. Lix ilmood bay nin u dhashay, malaguna uu kala kaxeeyey, saakuusan hal cunugna uusan ku darsano, uurkiisii asagoo le uu dad caawa qabadsiiyana. Caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Wiilka tiirkaa la geeyo. Xeer ilaaliyaha qaranka, anugu midkaan biskutka u eg iyo waxba weydiin maya. Xeer ilaaliyaha qaranka waa inuu ninkaas si deg deg ah uu ku geeyaa xabis tiirka uu ku taagaa. Tiirka waa inuu ku taagaa. Hadday islaamnimadu xaq tahay oo muqadisnimadu xaq ay tahay oo diinta aan haysana xaq ay tahay oo soomaalinimada aan haysana caawa xaq ay tahay, waa in tiirka la geeyaa ninkaasi. Tiirka waa in la geeyaa ninka ilmo yar yar ee masaakiine agoon ah ka xishoon waaye, ee naagtiisii ka xishoon waaye, ee urka eled ka xishoon waaye. War yuu wax tarayaa? Adinkaan idiin dhibay, yuu wax tarayaa? Muxuu qabanayaa? Yuu wuxuu qabanayaa? Ninka ka xishoon waaye qof dumar ah iyo ilmo yaryaroo agoon ah. Shalana waxay ilahaayeen uu yidhi aabe, maantana waxay ilaahay dhibana. Yaas, dhib baad u geysata, dhibanaad tahay, weliba waxaad tahay qaatil baad tahay. Ma looyarada afkoodaad annaga nagula sheekaysanaysaa iyo afarta inta kuu soo meerisay qaa'inul waddanka wada oo ee airportka la rabay in lagu sumeeyo? Sir dheer baana gabadhaan aad u disheen, sir dheer baa meeshaan ku duugan. Adeer, tiirkaa la isgeeyo. Tiirka waa in la isgeeyaa, waa in gabadhaa wiilkaa tiirka la geeyaa, waa in Soomaali daafaha dunida say u joogto adeer nala wada qanciyaa. Qanac baan rabnaa, in nala qanciyaan rabnaa. Waa in tiirka la geeyaa gabadha iyo wiilka qabrigooda, waa inay saa jiiraan u noqdaan, jiiraan waa inay saa ugu noqdaan. Laakiin ga-ooyo maskiina oo uu uur lahayd baa caawa filinjeer ku jirta, bil bayna maraysaa. Kii waddanka haysto lalaa waddanku haystaa waa aamusan yihiin. Hooyooyinka aroos bay tumanayeen oo mashxarad bay tumanayeen, qaarna ayaga oo wada bislaado oo wada gubtay bay filinjeerada magaalada Muqdisho ku jiraan. You think about diin Islaam xataa inaan haysano? War ma waxaa la waayay qof inta soo istaago hooyooyinka magaalada everywhere ay joogaan? Ma waxaa la waayay hooyooyin inta soo istaaga yidhaahdo, "War waxaanay annaga nama qabateen, ninkaan hanaloo dilo"? Miyaa la waayay? Maxaase kulmiyey dibiga weysha naasa adaga iyo dibiga? Maxaa kulmiyey? Looyaradii maya, dembi ma usan galin, dembi ma usan galin. Dembi muxuu u geli waayey? Muxuu u geli waayey dembi? Gabar inta la dilay markii hore baktigeeda laga tilaabsadaa, shidaa loo doontaa, lagu gubay. Markaasaa waxaa la rabay in la yidhahda hadhowna fiilooyinaa qarxay. Ma caqlibaa waxaasu? Ma dadnimaa waxaasu? Ma islaanimaa waxaasu? War anigu Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kan anigu dhalay caawa hadduu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanan aakhiradayda ku iibsanaynin. Maalinta yoomalqiyaame beri baan ka noqonaya. Ama hooyo ha dhawaaqdo ama aabba ha dhawaaqe. Dadka la gubay ee la dilayba dad baa dhalay, dad bayna ka dhiseen. Haddii garabeesin iyo qabiil aad isku waxaynaysaan oo baasha aad dhirkaas adba aad u lalinaysaan, adeersadaa naga wada badan annagoo dhan. Haye, war miyaan la isla hadli karinin? War miyaan waxa waa loo jeedaya aan laga hadli karinin? Saleebaanow.
Adiga iyo nimanka maxkamadaha jooga, anigu kan maanta wax xukumaya shuutaaban mooda. Waxaan islaa, war shuutana maxaa halkaan keen? Shuuta ma anaa layidhi balaayadooda camanka burbura loo isku wada ege. Allihiin alla hadduu yahay, laamaha garsoorka nimanka joogow, allihiin alla hadduu yahay, gabdhaa idinla dhashay oo naagaad wada qabtaan oo gabdhaad wada dhasheen, inaan dab Ilaahay idinku rogin. Ninkaan banaanka soo dhiga, dila ninkaan, tiirka geeya, hala dila, dila, hala dilo. War waa maxay waxaanoo kale? Waa maxay waxaanoo kale? Waddanka dhanba aawe diin, aawe sharciga waddanka lowgiisi aaway? War ma awood baa taale? Awoodda Ilaahay baa leh, laakiin Soomaali weyn oo dhan saaka kiiskaani indhahaan saa ugu wada hayna, saasaan indhaha ugu wada haynaa, dal iyo dabad saan u wada joogna. Aabbaas garabkiisaana taaganaya, Cabdicasiis garabkiisaan taagana. Wallaahi baan inta laga oysiiyey oo ilmihiisi laga oysiiyo oo caawa indhaxumo iyo ilxumo ay meel u taalanay, inaanaan sariir ku wada gamayna, banaankaan wada taagnaanayna, banaanka aa la wada taagnaanaya, rag iyo dumar saan unahay, inta damiirka iyo dhiigga iyo uuskale banaankaan wada taagnaanayna. Ilaahay baan rumaynay oo maalin yoomal qiyaamaan rumaynay oo naftayadu inay xisaab galaysaan rumaynay. Saaka ma aana aragnin leh anaa sidaalka soo iibsaday, dib baa la isugu noqonaya, dib isuguma noqon kartaane. Beritiirkaa la geeya ninka gabadha maydka ah, maydka meesha ku jira bisha annaga noogu jiro, Soomaali weyn oo dhan indhaha ay ka eegaysana. Adeer, waa in la soo bixiyaa oo la xabaalaa, waa in la isku ag xabaalaa dadka, laakiin la idinkama yeelayo. Subaxa saakay ah dadku waa taagtaagnaanaya. Maya, aniga baa gubay, maya, ma gubaynin. Nin looyarka, looyarra waxaas lama yidhaahdo, qaad shahaada suuriinta wada og. Ilaahay baan ka baryay ilmihiina iyo naagihiinana in laba laba loo gubaan. Ilaahay idin weydiiye saa cuqubadaad saaka aad adig ku raadinaysin guryihiinay kusoo dhex noqonaysaa oo imaanaysaa. Ninka saakay hooyo gabar ah uga xishoon waayo hooyada ay tahay iyo ilmaha agoonta uga xishoon waayo, inaad saakay aad adigu aad ku jeestaysaan dadka. Ilaaha qaaliquraxmaanka ee maalikul quduuska baa laydinka wada hoosgalay, asagaana laydinku dacweeyey. Waa bilo barakaysan eh. Adeer, ninkaan tiirkaa la geeyo, ha la geeya tiirka. Wallaahi baan lagu kala harayn oo bilaahi inaan lagu kala haraynayn. Ninkan gabadha dilay cid uu wax u taraayana lama arkay, ha la geeyo. Nimanka reer abtigayow, dhadhawaaqayow, aakhira waxaa jirta maalin yoomal qiyaamo la isxisaabinayo, Ilaahayna uu idin xisaabinayo. Xaqa daraduna Ilaahay raalli kama aane. Wiilkaan dhiiba xaqana la nin la aadaa dhaanta. Gabdhaha xaqa Soomaaliya joogana kulligood abuse bay ku wada nool yihiin. Ninkaa u wada hanjabayo oo nimankaa wada garaacayo oo baktigaa xalaal oo hooyo walba wax islada ilmahaaga maanta meela uga tagin iyo mid toojar lagu haysto inta cajarada laga duba laleeyahay ma hadli kartid, kilibkaagii baa banaanka soo dhigana. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan marka la isku geeyo abuse bay ragga ugu jiraan. Kor isku qaada. Mid walba waxaa lagu leeyahay cajaraad baa laga hayaa, naamaadaa hadli kara. Markaasay huq isku leedahay, quruxdeedii ay ku khasaartay. Kay shalay aamintay oo shukaansanaya bisaana u dhuntay, ayaduna gudaha laga gudaha raran looga rog iska ilaalin maysa inuu eygaan eygu dhala berri uga xeenayo. Wadankii kuwii jooga dhib iyo rafaad bay ku joogaan. Waa hooyo la dilayo, waa hooyo ooyeysa, waa hooyo ilmihii la daalaa dhacaysa. Kuwa qurbaha joogana warkoodaba daaba, kulligood waa single mom ilma korinaysa. Ilmaha sirkaa maanta dhood markaan arkay intaasa, wallaahi aan ooyaya iyo bilaah, anaa soo koriyay ilmo aabbala'aan ah, xanuunkay leedahana anaa dareemayay. Hay, nin walboo Soomaaliyeedna markaad ilmo u dhashidba banaanka inta u baxu kugu cariigsanaya, markaasuu lay kuwaan hadda waaba agoonba eh. Hay, hooyo kastoo Soomaaliyeed labadaas dhafooray ka oysaa, ilmaha iyaga xabisiyay ku jiraan. Caawana Soomaaliyaad u jeedin dhafoorka ay leedahay. Ninkaan banaankaa loo soo saaro. Anigu horta markaan jaanis idin helo, wallaahi baanan dhaafayn oo bilaahi inaanan dhaafayn, inaan dhinto ma ogiye, halkaasaan idiin soo fadhiisanaya. Reer abtigayow, ninkaan soo saara. Afartan nin ee filla ku kaadi fadhida, nimanka reer abtigay baana barnaamijkan gadaal ka riixaye. Annaga iyo adinkay noo wada taallaa. Soomaali weyn iyo adinka waa is eegaynaaye, waa isi sugaynaa. Ee Saleebaan ninkaan tiirkaa geyn waayo, xabsi daa'im waa lagu xukuma? No, ma lagu xukumayo xabsi daa'im. Shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogana, isbitaalkan waa la gadayaa, firinjeerkan gabadha ay ku jirto waa loo gadayaa, lagamana saarayo ilaa lala duugo, lagama saarayo, xaaraan, ilaa labadooda qabritaa jiiraan la isaga dhigo, ay aakhira ku wada kulmaan, qof walba calmagalista loo qaado. Ifka intaan saaranay in la bushgarayo, la dilaan raadinayna. Markay Ilaahay isla hortagaan, Ilaahay dembiga waa laga gudo, laakiin inuu inta noolaado loo la duugo waa habeen xala tegay. Ninkii ooyi lahaa Ninkii Soomaaliya oo dhan adduun lala go'i lahaa, ninkay dowladaha caalamka oo dhan hadday qaataan, Luul ninka dilay baa iiga qiimo badan wax walba. Inaan aakhira ula dhaadhicon, Ilaahay maalinta la qatay la qaawanya aan la hortago. Maxaan haystaayoo kale ajar ah. Odagii lahaa diin diin ku sheegaya iyo waddan baa lala tegayna. Waddan hadduu qiimo leeyahay, gabadhaadoo kale ka soo masaal. Hadduu aabiis culumaya, culummada aabiis kuma haysano. Hadduu adeerkiis culumaya, culummada u haysta kuma haysano. Ninkan dilaaga ah, gabar kaloo Soomaaliyeed suusoo ugu dhuuma, waa in kawaanka la geeyaa. Cidaynaysana male. Ilaahay hortiisaan u hadlaynaa, Ilaahay hortiis aan u hadlaynaa. Qabiil qof uu koobiya u dara waa lawa. Qabiil waxba ima siinayo, mana doonayo, mana ku habsaamayo. Midka walaalkay ah oo la dulmiyo oo Soomaaliyeed iyo anigaa isku macno ah, isku xuquuq aniga iyo midka la dulmiya ah. Qabiil wuxuu doona ha u dhasho. Soomaali ma yahay? Haa. Ma lagu dulmiya? Haa. Adigaan kula jira. Hooyo ma tahay Soomaaliyeed? Haa. Dulmi ma tabanaysaa? Haa. Taasaan raacaya, waxba igama gelin wixii kale, because kumaba habsaamay. Qabiil aakhirana iima raacayo, xoolana ima siinayo. Nin walba ogow inaan bishii dhammaysanayo in kale Ilaahay unbaa og. Inaan tegayo Ilaahay baa og. Intiina halkaa joogtaan inaad tegaysiinna Ilaahay baa og. Kuwa gadaal Siid Cali dabada dambe u jirowna inaydna Shacbaanka dhammaysan baaba laga yaabaa ee lugta aad furtaan ee aakhira xisaabta la idinku weydiiye. Ilaahay baan baryayaa inuu cadaaladeeda keenee. Ninkaa la geeya tiirka. Dhammaanteen iyo dhammaantiin oo isku duuban aan isku wada ducayno, xaqana aan raadino. Qof kastoo islaamow, maalin yoomalqiyaame waxaa jirta qof walba laba mala, laba askari baa lagu daba dhigay. Wanaagga aad samaysidna laguu qorayo, xumaha aad samaysidna meel laguu dhig laguu qorayo. Ayadana inaan ka wada shaqayno cadaaladda iyo walaalka la dulmiyayo inaan dulmiga ka celino. Soomaaliya aan isku wada raacno oo Ilaahay hortiis maalin la qatan yahay ee la wada qaawan yahay aan wada istaagayno, annagoo cawradeen wada qaawantoosaa dharbaq dharbaqle aan wada taagannahay. Inta oga baqna aan suulino xaqdarrada. Midka eelkaagow ka suuli eelkiis, mid walbow midkaaga ka suuli. Daacadda Ilaahay u hiili, qabriga cid kula gelaysa lama arko. Waa bilihii barakaysnaa. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga qaaliquraxmaanka ah inuu na gaarsiiyo warbalbadaarta aan qariyo, inuu Ilaahay na gaarsiiyo sanadka sanadkiisa kale. Wallaahi saan u ooyay, madaxa i xanuuna odagaas markuu saas lahaa. Allahu akbar. Aabbaasi markuu saas lahaa, wallaahi inaana se madaxaasa i xanuunay. Walow lasoo manaa shalay iyo maanta, maantana Isniin ay iska eed, shalana la wada soo mana. Maxay eetoonay Soomaali weynay? Aabbahaas aan u helino. Maydka firinjeerka ku jira mas-uul baa naga wada saaran gebigeen. Dadka waan dabaya ee dadka mooda inay eeyagu leeyihiin, cagaa dhulka ha dhigaan. Ummadda masaakiinta waxay ismayso. Dhammaantiin iyo dhammaanteen waa bilihii barakaysnaa. Qof walba meeshuu joogo muraadka uu leeyahy Allaha u sahlo. Dhibka nagu fogaaday iyo qabyaalada nagu fogaatay iyo nijeclaysiga nagu fogaadana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay naga soo afjaro. Qof walbow daacadda u hili, Ilaahay dartiisana ugu dhawow. Qabiil waxba ha raadinin, waxba ha waxaynin. In allaaliyo intii aniga i cayday ee isoo cayday ee wax walba i tirina, caawa caf aliyo misaamax. Intaan anigu wax irina adyaduna ha lays cafiyo. Anu mar kastana waaba cafiyaaba. Kuwa halkaan joogo isoo cay waaba iska cafiyaaba, because maalin yoomal qiyaame waxaa jirta miisaanka la iigu darayo. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen salaamullah.